Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyay shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, bani'aadamnimada, maamul daadejinta iyo horumarinta adeegyada bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa inta uu socday ayaa waxaa warbixino laga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, biyaha, caafimaadka iyo shaqada iyo shaqaalaha, iyagoona ay soo gudbiyeen warbixino ku saabsan xaaladaha wasaaradaha. Sidoo kale shirka ayaa inta uu socday ayaa waxaa lagu dhaariyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Xuseen Maxamed Daahir oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan xilkayga u guto
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan xilkayga u guto si daacad ah, ay ku jirto danta dalka
si daacad ah, ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowrayna dastuurka dowladda Koonfur Galbeed iyo shuruucda kale u degsan dowladda Koonfur Galbeed.
dhowrayana dastuurka dowladda Koonfur Galbeed iyo iyo Shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur.
Wabillahi towfiiq.
Kulanka Golaha Wasiirada ayaa markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Marka ugu horreysa, ajendaha koowaad wuxuu ahaa in la dhaariyey wasiir ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Kadib golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyo xaaladaha amniga ee ka jira, iyo sida wasaaradda amniga iyo ciidamada kala duwan ee ammaanka u xilsaaran ay ugu howlan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan sugitaanka amniga. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo laga wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, taasoo wasiirku si faahfaahsan uu golaha uga warbixiyey. Sidoo kale golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka warbixiyey xaaladda caafimaadka iyo maxay ahayd arrimaha la xiriira caafimaadka ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi ka jeediyey warbixinno iyo waxyaalihii u qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo jaalanjiyada la filan karo inay ku yimaadaan wasaaradda caafimaadka, taasoo sababi karta isbedelada kusoo kordhay caalamka. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka biyaha iyo tamarta oo ka warramay xaaladda guud biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada ay wasaaradda gelisay horumarinta iyo qoditaanka ceelal cusub, sidoo kale abuurista tamar iyo maxay ahaydtay arrimo badan oo ay wasaaradda ugu adeegeysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii shirka wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo laga wareystay arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ay wasaaraddaas u xil saaran tahay iyo horumarada ay samaysay wasaaradda, iyadoo laga dhageystay barnaamijyadii ugu dambeeyey ee wasaaraddaasi ka hirgelisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii shirka waxaa soo gunaanaday soona gebagabeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Shirkan Golaha Wasiirada ayaa ah mid toddobaadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Baydhabo, kaas oo looga hadlo xaaladaha guud ee deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo horumarinta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.